Adiga qudhaad weriyey ma ugu adeegi doontaa ciyaalkaaga amabase faamiliga?
May, waa qasab weeye, fariintaa in la qaado waa muhiim weeye.
Aad waddada sidaaday u arkaanba way dhex taagan yihiin, ka bixidna male.
Waynu aragnaa hooyooyin badan oo diyaar oo halkaas soo taaganaya.
Aad aad baan.
Haddadan jaamka waad arkaysaa haddii kamarada dhankaa la leexiyo. Waxaan leenahay dadku waxay iibsadaan aan u banayno.
Waxaa leedahay carruurta Hargeysa, carruurta Laascaanood isku sibay u ciidayaan sanadkan.
Isku sibay u ciidayaan, walaa Garoowe, walaa Muqdisho, walaa Jigjiga, walaa Jabuuti, isku sibay u ciidayaan.
Waa laydin sii badiyey, xaafad kasta meherad qaran ka mid ah waad ka helaysaan. Waxaan leenahay soo dhowaada 100%. Annaga
Meheradda ma ka adeegan doonaa tolax daaracaawa?
Haa, annagu meheradda waxaan u qaabilsanayba TikToka.
Haa, dee hooyo waxaan leeyahay, hooyo kastoo ciyaalkeyga jecel, haddii ay doonaysa farxadda ciyaalkeeda, ha uga adeegto Qaran Shopping Center.
Nabadda wadayaal dhammaanba macaamiisha kala duwan ee ku xidhan Qaran Shopping Center. Halkan aan maanta taagannahay waa branchka shanaad ee Qaran Shopping Center ay leedahay, oo si toos ah aan maanta xadhigga uga jari doono. Waxaa hareerahayga taagan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee Somaliland. Ugu horeyn waxaan kusoo dhoweyn doonaa agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose oo si toosa xadhigga uga jari doona meheradda.
Halkanaynu joognaa waxa weeyaan Qaran Shopping branchkeedii afraad ee Hargeysa, qaybta Hadhwanaag. Waxaan leenahay Allah ha barakeeyo meheradda. Dadweynahana waxaan leenahay ganacsi wanaagsan baa laydin furay, ka faa'iidaysta. Odayga Xasan Bulbule isna meherada dhismaan magaalada ku soo kordhiyey, isna waan u baaragaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay meheradahaas dhammaantood Allaha barako. Ganacsi wanaagsan baad ayaa ka furmi doonaa insha Allah bidma kariim. Magaaladana waxbaad ku soo kordhiseen meheradda Qaran Shopping. Dadweynuhu aad iyo aad iidda soo socota waxa ka iibsadaan. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, Allahu akbar, Allahu akbar.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo Qaran Shopping Center oo noqday dukaankii ugu horreeye ka furay Hadhwanaag Shopping Center. Hadhwanaag Shopping Center wuxuu ka kooban yahay 120 meheradood oo isugu jira shopping center iyo office park waxa la yidhaha dabadda afka qalaad. Waa 14 xafiis oo ka sarreeya hadda Qaran oo u adeegaya shopping centerka oo online wax lagu dalban karo. Inta kalena waa dukaamadii. Officially waxaanu furaynaa biidni Illahi tacaala wiiga dambe oo madaxda dal qaranku inoo furi doonto. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada Qaran, kusoo dhowaada Hadhwanaag, kusoo dhowaada dukaamada kale. Wuu idin furan yahay shopping centerkii Hadhwanaag. Insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta waktiga Ramadaanta iyo iidana. Qolada Qaranna waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, mabruuk, Ilaahay idin barakeeyo.
Waa baarikaynaa waana soo dhaweynaynaa Qaran Shopping Center, meheraddii ugu horreysay ee laga furo mallkan ballaadhan ee 120-ka ku dhow ee Hargeysa loo furay. Xasanna waxaanu ku hambalyeynaynaa inuu culays badan iyo cidhiidhi ka qaaday magaalada Hargeysa gudaheeda. Fariinta aan u dirayo dadweynaha waxaa weeye, meheraddan waxaa idiin taalla alaab intii aanu joognay aanu eegaynay oo taya leh, darees wanaagsan oo dhalinyarta da'da yar ah. Marka waxaanu leenahay meheraddu idinka idiin furanta, reer Hargeysow, ku soo dhowaada.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay suuqa cusub ee Hadhwanaag, meheraddii ugu horreysay oo caawa laga furay. Barbarkayga wax taagan laba TikToker oo caana oo reer Somaliland, waa Dabadhuub iyo Xadaari Geesi. Bal meheradan Qaran iyo waxyaabaha ay ku arkeen iyo suuqan cusub ayakaa fariintooda aan u diinaya. Soo dhawaada.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, meheraddan Qaran waa meheraddii ugu horreysay laga furay suuqan Hadhwanaag. Anigoo ku hadlaya bahda miidiyaha, gaar ahaan TikToka ee Qaran, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ganacsiga fiican. Iyo waxaan odhan karaa waa meheraddii adugu meheradaha Qaran ee magaalada Hargeysa way badan yihiin, laakiin waa meherad ka mid a meheradahaas. Waxaan yaalla meheradan dhalinyar, caruur aduu 15 jir ilaa sanad dharkoodii, dharkii iidda. Meheradahana de waa laydiin sii badiyey, xaafad kasta meherad Qaran ka mid a waad ka helaysaan. Waxaan leenahay soo dhowaada 100%. Annaga
Meheradda ma ka adeegan doonaa tolax daaracaawa?
Haa, annagu meheradda waxaan u qaabilsanayba TikToka.
Dabadhub, soo dhow adna. Bal fariintaada ku saabsan meheradda iyo suuqan cusub iyo waxyaabaha aad bulshada la wadaagaysa ee ku saabsan meheradda.
Awalan Ilaahay baa mahadle. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Dee annagu meheradda ka mid baanu nahay, waana nagu arag ma lehe.
Baadi meheradaabati.
Haa, meheradda ka mid baanu nahay. Waa meheraddii koobaad ee laga furo suuqa Hadhwanaag, aan saxadhiga laga jarin, caawase laga jaray. Waxaan dirayaa bogaadin iyo baaq. Baaqa waxaan u dirayaa reer Hargeysa oon leeyahay ha la ogaado Qaran Shopping Center. Horeba u ogeydeene, qayb cusub baa laydaga furay moolka Hadhwanaag. Bogaadintaan dirayana waxay tahay dhallinyaradan iyo maxay ahayd abaabulayaasha Qaran Shopping Center. Waa bogaadinayaa sida fiican ee quruxda badan. Waa maryo tayale, waxa weeye waa dharkii u dameeyaan odhan karaa weeye. Haa, dee hooyo waxaan leeyahay, hooyo kastoo ciyaalkeyga jecel, haddii ay doonaysa farxadda ciyaalkeeda, ha uga adeegto Qaran Shopping Center. Adiga qudhaad weriyey, ma uga adeegi doontaa ciyaalkaaga amabase faamiliga?
May, waa qasab weeye, fariintaa in la qaado waa muhiim weeye.
Aad.
Sanad jirka ilaa 15 sano jirka fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Dee waa ka faa'iidaystuun, hadalna malo oo caawaba saa loo buuxo waad arkaysaa.
Marka hooyooyinkii waa meel ka farxinaysa qalbiyadooda aad leedahay.
Dee waddada sidaaday u arkaanba way dhex taagan yihiin, ka bixidna male.
Waynu aragnaa hooyooyin badan oo diyaaro halkaas soo taaganaya.
Aad aad baan.
Haddadan jaamka waad arkaysaa haddii kamarada dhankaa la leexiyo. Waxaan leenahay dadku waxay iibsadaan aan u banayno.
Muuna oo iyaduna ka mid a bahda Qaran, oo ah meherado aan ahayn meheradan oo kale, laakiin meherado dhowra oo gudaha Hargeysa idinku yaala. Faahfaahin meheradan iyo meheradaha kaleba iyo adeegyadeedii hayaan ayay halka idinka sheegi doontaa. Soo dhawo, Muuna.
Waa mahadsantay walaalo Jubbo. Horta waxaan maanta xadhigga ka jarnaa branchka afraad ee Qaran Shopping Center Hargeysa gudaheeda. Sidoo kale waxaan maalin dhaweed xadhigga ka jarnay branchkii shanaad oo Laascaanoodana ka furnay. Meheradaha Qaran ugu horreyn waxaa la furay branchkeedii ugu horreeyey 2018-kii bishii January. Waa meherad aan odhan karo waa meheradaha ugu tunka weyn leh, haddaana kaalinta koowaadba kaga jirin alaabaha beebiga. Waxaana kuu caddaynaysa inaan kaalinta koowaad kaga jirno muddo ka yar 6 sano xawaaraha aanu ku shaqaynay iyo inta branch aanu samaynay. Taana mar walba waxaa garabkayga taagan oon ugu mahadnaqanaa macaamiisheeda kala duwan oo heerkaana gaadhsiiyey. Branchka koowaad Qaran wuxuu ku yaallaa suuqa hoose, kasoo horjeedka Dahabshiil Bootaan. Branchka labaad wuxuu ku yaallaa Jigjiga, dhismaha Cosob Mall. Branchka saddexaad wuxuu ku yaallaa idaacadda, iyo branchkan afraad oo caawa aynu daha furayno oo ku yaala Hadhwanaag Mall, bridgeka weyn Hargeysa afkiisa. Waxaa leenahay macaamiisheedii kala duwaneed, adeegiinii mid kasii wanaagsan iyo dardar kasii wanaagsan iyo shaqaale mar walba heegan u ah qancintiina. Soo dhawaada aan leenahay. Tiimka ka yimaada amba macaamiisha ka timaada, hadday tahay calaamadda, hadday tahay jameecada, hadday tahay Octoobar, hadday tahay Siinay, hadday tahay Inamooge, daantaasoo dhan waxaan leenahay bridgeka weyne Hargeysa afkiina afkiisa laydinka furay. Soo dhawaada oo kusoo yaaca, oo meheradu waa meheradiiniye, ka adeegta baan leenahay.
Qaran maxay uga dhigantahay inay noqoto meheradii ugu horreysay ee laga furo suuqan cusub ee Hadhwanaag?
Wallahi walaal, farxad aad u weyn. Annaka mar walba amba sanad walba oon meherad soo kordhino farxaddeeda lama qiyaasi karo, waayo waxaan ku tallaabsanay guulo hor leh. Markaa runtii farxad bay noo
Waay, hooyooyinka Hargeysa waxyaabaha sanadkan cusub ee aad kaga farxinaysaan aad u soo kordhiseen?
Walaal, horta dharku dhisaynadii hore dhisaynadani way ka duwan yihiin. Inta badanna dhisaynadayadu, Jubboy, waa dhisayno unique weeyaan. Waatana aan is odhan karno heerka maanta aan marayno ama customerka nagu xidhan, aan is odhan karno customerka afar meelood marka loo qaybiyo Hargeysa ama gobollada ku nooli, maxay ahayd tolay, way intu ku xidhan yihiin. Saddex meeloodoo ka mid ah intu ku xidhan afar meelood marka loo qaybiyo. Intaasoo keliya kuma koobna Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda kuma koobna. Jigjigaan u dhiibnaa, Jabuutaan u dhiibnaa, Muqdishoaan u dhiibnaa, Garowaan u dhiibnaa, ilaa Kismaayaan u dhiibnaa alaabta. Markaa runtii farxad bay noo tahay. Macaamiisheedana waxaan leenahay soo dhawaad.
Waxaa leedahay carruurta Hargeysa, carruurta Laascaanood isku si bay u ciidayaan sanadkan.
Isku si bay u ciidayaan, walaa Garoowe, walaa Muqdisho, walaa Jigjiga, walaa Jabuuti, isku si bay u ciidayaan. Soo dhawaada baan leenahay. Discountna sanadkani waan idiin sameynay. Shaygii 30-ka laydinka siin jiray, 25 ba sanadkan laydinka siinaya.